Wax qaxayun bayna soo galo, sanka iyo afkaba xidhan, wax alliyo waxayana lama garanayo. Intaasunbay ka qufleeyeen, intaa afkuunbay ka qufleeyeen, meel kale lagama qufleyn. Qaxarkii aan ka sheekeynayaa soo galayay, kow kow kaan sheegay waa kana. Waar waa kuwan kuwii maskaxda laga xaday afka xidhnaa. Waar maxaad isla adkaynaysaa dee balaaye afka xidhanaya? Nala hadal, adaan kula hadlaynaa, ala soo eegin fanaanadiisana waxbaa laga raacay.
Aqoon la'aan baa ku haysee, xanuunkan COVID-19 ma dhammaanin. Waalidkii baa guriga jooga, hooyada iyo aabbahay. Haddii uu aniga i saameeyo Evan, si aanu iyaga u gaadhin ayaan u xidhay. May fahanti?
Caqligii reer galbeedkaad ku hadlaysaa. Reer galbeedka waxaan ku soo baray, waar waalidka waxba ma yeelayaan, ilaa iyo daacuun baan waxba naga qaadin. Dabadheer bay hooyaday ka soo iyo ka nooshay.
Khalad baad fahansantay, caafimaadkaaga laakiin uma roona.
War waxaasaa magaalada ku noolo, dee waa la yaabanahayba. Waxana waalaya daawo, bal daawo. Reer galbeed baa kusoo waalay, soo maa?
Adeer, qof weyn baa tahay, hadal badanna ma qaadi karo. Saan ku ixtiraamaya iyo ixtiraam.
Waxaan ixtiraamaysa daawo, maada wax ixtiraamaya. Waar wallahi waana kaa harin. Halkeed u guurtay? Waar halkeed u guurtay? Noo sheeg. Aftuumboy, adeerkaa hari maayo ilaa maanta. Aftuumbo, ilaa hadal.
Arye, dadka amaan iska sii.
War waxay.
Maanta oo dhan baan ku dhegaysanaynay. Ka xishoo dadka, way ka xishoonayaan.
Oo maxaad ahayd adu markaa? Aqliga kuwan ku jira ee reer galbeedka soo bareen baad noola imanaysa adiguna.
Dadka amaan.
Oo waxoogii baad soo maqashay.
War amaan sii dadka niyo.
Waar maxaan ku ammaansiiyaa ood sheegaysaa? Waaryaae, waar maxaad na weydiinaysaa adugu?
Dadka amaan sii baan.
Afkan tuumbadda xidhaadna oo niqaam xidho.
Aamus, aamus haddaba niyo.
Yaad leedahay aamu, yaad leedahay aamu.
Aamus niyo.
Waa bal waxaan leeyahay aamu dhe. Waar yaad noo garanaysaa? Waaryaae, yaad noo taqaanaa? Haddana afka noola soo gashay adugu.
Maxaad leedahay?
Nin baanu la hadlaynaa af tuumbay, adu maxaad rabtaa? Oo wixii reer galbeed ka soo dhegaystaadna.
Dadka ma iska nabadgel.
Dadka caqligaa ka xadina.
War qofku ku ixtiraamaya.
Inaad naga aqli badan tihiin baad isku haysataa. Ama sheekada reer galbeedka markiiba maskaxda kaa gashay. Dadkeenna ma taqaanaa, markaaba maskaxda ka galaysaa reer galbeedka.
Dadka ixtiraam baa.
Malaa Yurub baa lagu geenaya, af xidhan baad doonaysaa inaad raacdo. Aa soo deg, soo deg niyo, soo degdee. Annagaa ku tus waxaanu nahay. Annagaa ku bariya, bal soo deg. Aa bal baskaw taagna, waa dhaqaaqine, soo deg.
Walaal, iska fadhi, waxba waqtigaa iskaga lumin.
Waxbaa ka warwari, isagaba uma socdo anigu. Ina dhaqaaji wal.
Bulshada, bulshada, bulshada Soomaaliyeed.
Saameynta cudurka COVID-19 waxa uu bedelay dhammaan hablonololeedka bulshada, khaasatan danyarta ku dhex nool bulshada. Xiliyadan oo kale waa caadiyan in ay bulshadu dareentaa walwal iyo walbahaal, kaasoo kasoo wajahan duruufta jirta aawadeed, waana dareen laga wada siman yahay bulshada oo dhan. Dhibaatada taallaa waa mid ina wada haysata. Waxa aanu na rabnaa inaan laisku dacaayadin waxyaabaha laga aaminsan yahay cudurka COVID-19.